لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتاب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii aan uga hadli jirnay jusaska Qur-aanka Kariimka ah, annagoo kusoo qaadana maaragtay qeyb kasta ama xalaqo kastoo kamid ah jus kamid ah jusaska Qur-aanka Kariimka, annagoo si guud u duulmarna macaanida juskaasi uu xambaarsan yahay. Maanta xalaqadeennan waxay ku saabsan tahay juska 28aad ee Qur-aanka Kariimka ah, ama sida Soomaalidu ay u yaqaanaan juska saddexaad ee Qad Samicalla ka bilowda markii Qur-aanka laga soo bilaabo dhanka Qul Acuudu Birabinaas. Juskaas suuradaha ku jira waa sagaal suuradood weeye. Sagaal suuradood waxay ka bilaabtaa suuradda Almujaadala loo yaqaan oo qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka, suuratu Alxashr, suuratu Almumtaxina, suuratu Alsaf, suuratu Aljumca, suuratu Almunaafiquun, Altaqaabun, Altalaaq iyo suuratu Altaxriim. Suuradda u horeysa, suurat Almujaadala, oo jus ku bilowday, waxay ku bilaabatay qisadii haweentii Nabiga la dooday. Almujaadila waa tii la doodaysay weeye. Gabar mu'minada oo saxaabiyada ayay ahayd oo magaceeda la ohan jiray Khawla bintu Thaclaba. Ninkeeda ayay ka sheeganaysay oo ku sameeyey wax jaahiliyadii la yaqaanay oo dihaar la yidhahdo, oo ninku uu xaaskiisa ku yidhaahdo "Hooyaday oo kale ayaad igala mid tahay." Nabiga u timid, Nabiguna sal Allahu alay wasalam waxay kuma soo degin, wax kuma hayo jawaab ayuu yidhi. Marka Ilaahay ayaa fowqa sabca samaawaat ka maqlay doodii ay Nabiga la doodaysay. Ilaahayna wuxuu ku bilaabay qad samica Allahu, Alla waa maqlay, qawla alatii tujaadiluka, tii kula doodaysay Nebi Maxamed, can zawjiha oo fii zawjiha, ninkeeda xaggiis ka doodaysay. Kadibna waxaa soo degay axkaamta dihaarka iyo xukumkeeda, waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim huma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqaba, ilaa aakhirkeeda axkaamtaas ayaa soo degtay. Suuraddu waxay ka hadashay cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo Ilahay inuu wax walba og yahay, wax ka qarsoonna uusan jirin. Hadday laba meel ku faqayso, isagu inuu kii saddexeeye uu yahay, taasna waa cilmigiisa. Ilaahay daatadiisa khalqigiisa kuma dhex jiro subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: alam tara ana Allaha yaclamu. Halkaa yaclamu cilmigaas ayaa laga qaatay Ilahay subxana wa tacala inuu khalqigiisa macahum uu yahay fii cilmihi subxaana wa tacaala, wahuwa cala alcarshi maaragtay istawa. Marka alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi lardi, ma yakunu min najwa halaathatin ila raabicuhum, wala khamsatin ila huwa saadisuhum, wala adnaa min dalika wala akthara ila huwa macahum aynama kaanuu. Ilahay wuxuu ogyahay subxaana wa tacaala habeen mugdiya dhagax hoostiis quraanjada ku jirta xaalkeeda. Ilahay waa ogyahay subxana wax ka qarsoon ma leh. Marka inuu qofku isjiro oo muraaqabada Ilahay mar walba uu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Suurat Alxashr iyadoo waxay ka hadlaysay tashriicaad badan oo ku saabsan mujtamaca muslimka ah, sida maaragtay ximaayadiisa ama maaragtay difaaciisa, iyo in laga difaaco acdaada cadowga uu mujtamacu leeyahay, kuwooda daakhilka iyo kuwooda khaarijkaaba. Waxay ka hadashay si waasica qaswadii la ohan jiray Qaswatu Bani Nadiir. Suuraddu waxay ku khatimtay Qur-aanka Kariimka ah iyo siduu cadiim u yahay, iyo haddii lagu dejin lahaa Qur-aankaas buur, inay buurtu ay burburi lahayd, ay khushuuci lahayd. Ilahay wuxuu yihi: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Wuxuu kaloo suuraddu ay ku khatimtay Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa oo wanaagsan iyo sifaatkiisa: huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru, lahu alasmaa'u alxusna, yusabixu lahu ma fi alsamaawaati waalardi, wahuwa alcaziizu alxakiim. Suuratu Almumtaxina waxa iyadu ay aada uga hadashay ahlul iimaanka iyo sifooyinkooda ay leeyihiin iyo calaaqada ay la yeelanayaan umamka kale ayay ka hadashay. Maaragtay calaaqada aan la yeelanayno dhexdeena iyo calaaqada xataa umamka aan la yeelanayno. Ilahay wuxuu leeyahay: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatilukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum. Dhanka kale, inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin waakhrajuukum. Marka calaaqaadka duwaliga iyo calaaqaadka daakhiligaaba aad bay uga hadashay.
Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah in uu aada ugu tadaburo. Waxay aada uga hadashay mabda'a alwalaa walbaraa oo tiir tiirarka caqiidada islaamka ka mid ah. Waxay ka hadashay diintan islaamka say cadiim u tahay bay ka hadashay. Suuratu Saf haddii aanu usii gudubno, waxay ku bilaabatay Ilaahay subxana wa tacaala tasbiix la xusayo, la hufayo, xumaan dhan laga hufayo, iyo digniin dadka mu'miniinta looga digayo in ay ballamaha ay ka baxaan ama waxaa la yidhahda alqowl bilaa camal inay sameeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna." Ognay maanta waxyaalaha dadka muslimiinta lagu imtixaamay, hadal unbaa ka soo haray, wixii lagu ballamo ama wixii lagu heshiiyena way ka baxayaan. Marka haddii ummad lagu imtixaamo alqawlu bilaa camal, waa waxa ugu xun weeye runtii. Ilaahay baan ka magangalnay taas, in qowlkeenna iyo camalkeenna uu iskhilaafo wax xun, waa min calaamaat nifaaq weeye. Suuraddu waxay ka hadashay qitaalu acdaa ay dadka mu'miniinta ay ku boorisay, iyo inay saf waaxida ay noqdaan ta iyo wuxda, alwuxdatu saf. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi safan kaanahum bunyaanu marsuus. Suurat Ljumca iyadu waxay ka hadashay axkaamta salaada jumcada iyo in loo diyaar garoobo, in loo degdego, in la daa'imo xuduurkeeda, in lasoo xaadiro, la yimaado. Siiba ragga, dumarka waajib kuma ahan, iyo dadka musaafiriinta, dadka jiran waajib kuma ahan, laakiin dadka muqiimiinta ee ragga inay yimaadaan. In waxyaalaha ashqaasha ah, acmaasha ah, layska tago maaragtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu bu Ilahi lehy subxana wa tacaala, ida nuudiya lisalaati min yowmi ljumcati fascaw ila dikri illahi wadaru lbeyc, beyca iyo waxyaalaha lamida iska taga. Suurat Lmunaafiquun oo ku xigta iyadu waxay ka hadashay tilmaamaha xun ee munaafiqiintu ay leeyihiin iyo akhlaaqdooda xun ay ugu horeyso beenta, iyo inay daa'iman ay mu'aamaro ay mu'miniinta ay u degayaan oo gaalada caddaysatay ay kasii daran yihiin. Ilaahay aad buu u dhaleeceeyey mu'aamaraadkooda, wuuna fadeexeeyey. Ilahayna wuxuu yihi: "Hum lcaduwu faxdarhum qaatalahum Allahu anaa yu'fakuun." Cadowga xaqiiqada iyaga weeye. Gaalada kuwa caddaystay waxaa ka daran kuwa munaafiqiinta ah ee safkaaga ku dhex jira ee runtii uurkana gaalada ka ah, kuwaasaa ka daran. Ilaahayna fi darki alasfali min annaar, gaalada kale way kasii hooseynayaan naarta, sidii Ilaahay uu suurad kale ku sheegay. Suuratu Attaqaabun oo juska ka mid ah waxa ay ka hadashay qaacido weyn oo qaacidooyinka iimaanka ka mid ah, oo ah wax kastoo nagu dhaca inaan ogaano inuu alqada walqadar uu yahay. Maa asaaba min musiibatin ila biidn illah. Runtii waa arrin aada muhiim u ah. Aakhirkeeda waxay ka digtay fitnatu alaswaaj walawlaad, in lagu fitnoobo xaasaska iyo caruurta, iyo qofkii ay ku khasabto inuu xaaraan u keeno ama uu maal usoo dhaco ama uu iyaga ku fitnoobo ama xaqii ay ka jeediyaan. Waxayna na amartay in aan awlaadeeni iyo ehelkeeni aan ka warqabno oo aan nafaqayno. Waxay nagu boorisay Ilahay taqwadiis subxaana wa tacaala fi kulli xiin. Suuratu Talaaq haddii aan u gudubno, suuratu Talaaq waxaa Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala axkaam badan oo axkaamta shareecada islaamka kamid a oo ku tacalluqda axkaamu azawjayn, labada isqaba, maaragtay, ninka iyo xaaskiisa, siba axkaamta talaaqa iyo sida maaragtay axkaamta ciddada haweentu markii ciddooyinka qaarkood ayaa lagu sheegay, iyo axkaam badan oo noocaasa. Raggana waxay suuraddu ay aada iyo aada ugu tirtirsiisay in aysan degdegin maaragtay dalaaqa aysan ku degdegin, maxaa yeelay dalaaqu waa abqadu alxalaal maaragtay cinda Allahi. Ilahi subxaa inkastoo xalaal u yahay oo uu yahay markii noloshu ay jaxiimo isku bedesho way out ama meel dadku ay maaragtay Ilaahay u baneeyay, haddana waxaa loo baahan yahay oo Ilaahayba ninka ugu dhiibay inuu wax badan uu sugto, uu sabro, uu dulqaato. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nikaaxa ku tilmaamay inuu yahay maarata mithaaqan qaliidan, inuu yahay caqdi adag. Marka inaan lagu degdegin caqdigaas, in la furo ayaa loo baahan yahay maaragtay. Suuratu Taxriim oo suuradda u dambaysa juska ah, iyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku bayaaniyey arrimo badan oo Ilaahay nagu hanuuninayo oo ku tacalluqda iyaduna arrimaha qoyska ama usrada ku tacalluqda. Marka u horeysa Ilahay wuxuu noo diiday in qofka muslimka ah wax iska wax xalaal ah uu xarimo, maarata, isagoo qof ku raaligelinaya. Nebigaa weliba lagu canaantay: "Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allahu laka tabtaqi mardaata azwaajika wallahu gafuur raxiim."